Jaamacadda Togdheer ee magaalada Burco oo ka mid ah hormuudka jaamacadaha ee gobolka Togdheer ayaa munaasabad xidhitaan u samaysay ardaydii difaacatay buugga qalin jabinta, waxaana munaasabadaasi ardayda iyo sidoo kale maamulka jaamacaddaasi kala soo qeyb galay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo sidoo kale weliba duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina munaasabadani faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha jaamacadda Togdheer Cabdibaasid Cabdinuur Xaaji Siciid.
Waxaan aada u dareemayaa runtii culays baaxad weyn markii maamulka guud ee jaamacadda, boodhka guud ee jaamacadda, hawshaas laygu dul faysaleeyey, laygu dul go'aamiyey inaan jaamacadda hoggaankeeda aan qabto. Habeenkaas ma seexan. Waxaan sidoo kale ka cudur daartay Cali Cashuur way hor joogaaye inaan wax xafladoo soo dhoweyn ah aan lay samaynin, sababtoo ah waxaan runtii dareemayaa culayska iyo miisaanka ay leedahay jaamacad hoggaaminteedu. Maaha oo keliya in la helo arday galaas soo xaadiraya oo wax baranaya, maaha oo keliya waxay jaamacad u unkun tahay ee u aasaasan tahay in macallin iyo arday intay yimaadaan xog iyo information ay kala qaataan. Waxaan rajey doonnaa insha Allahu jaamacadda Togdheer muddo kooban in ay gobolka wax ku soo kordhin doonto, ka duwan wixii hore loogu yaqaanay, ka duwan waxaa iminka ay caadada ka dhigteen guud ahaan jaamacadu. Waxaan idinka codsanayaa inaad iigu ducaysaan in Ilaahay subxaana wa tacaala hawshaas iyo mas-uuliyadda ii fudaydiyo. Waxaad kaloo iigu ducaysaan in hamiga runtii iga guuxaya oo ah arday quality leh oo tacliinta uu qaatay ay dhab ka tahay oo bulshada wax ku soo kordhinaya, wax ku soo biirinaya, in isagana waxa weeye jaamacadda Togdheer ay soo saarto.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye oo ku hadlayay afka culimada gobolka iyo sidoo kale Sheekh Salebaan Diiriye oo ku hadlayey afka ganacsatada gobolka, Macalin Jaamac Faarax oo ka mid ah macallimiinta gobolka iyo sidoo kale Salebaan oo ka mid ah ardayda jaamacaddaasi.
Cibaadadiina ka muuqato dhinac kastoo la eegaba, aqoontiina idinka muuqato ayaan iskula dardaarmayaa. Ilaahayna subxana wa tacala dembigeenna ha dhaafo, waanan idin hambalyaynaynaa anoo afkii culimmadana ku hadlaya, afkii waalidiinta ku hadlaya.
Guddoomiyaha cusub ee jaamacadda, Sheekh Cabdibaasid, waa u mahadnaqaynaa runtii dhammaan. Kelmadda labaadna waxa weeyaan waa bogaadintiinno, waxaan idin leenahay Allah idin barakeeyo.
Dee jaamacaddana kolley waa magacii gobolkana waa sideetaa oo Togdheer baa dee ku xardhan, iyadana waa u ducaynaynaa Allah ka yeelo meel la isugu yimaado.
Dhammaantiinna Togdheer baynu ku wada abtirsanaynaa. Markaa waxaan idinkula xoojin lahaa meel kastaa tagtaan inaad ilaalisaan sumcadda jaamacaddeenna, isla mar ahaantaana aad kor u qaadaan.
Waxaa laydinka rabaa sida Xildhibaan Farxaan oo kale inaad noqotaan idinkuna ambassadors jaamacaddu ay ku faanto.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi Heero iyo sidoo kale Xildhibaan Farxaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, iyagoona dhammaantood jaamacaddaasi Togdheer ku tilmaamay jaamacad hormuuda islamarkaasina wax badan ku soo kordhisay gobolka Togdheer.
Arday ahaan kolley anuu arday jaamacadda ka mida baan ahay ahaana, in badan waxaynu maqli jirnay waxaa tahay madaxda berri toole. Anoo jaamacadda joogaa laygu lahaa, laakiin maanta waxaad ku tabaamilo qaadataan anoo shalaydii dhex joogo laygu lahaa madaxda berri baa tihiin, inaan maanta madaxdii degmada ka mid noqonnay.
Oo aan macallimiinteeda iyo maamulkeeda iyo boodhkeedaba si wacan u garanayo. Marka labaadna aan markii magaca hore la odhan jiray ee Addis University la odhan jiray aan mar sanad ka dhiganayay. Waa jaamacad magacii sideeta dee Togdheer. Marka labaad waxaan malaya jaamacadda keliya weli inay sii wado sooma qaybta engineering. Ha ardaydii ka soo baxayna ay maanta shirkadaha u sameeyaan design oo green architect, waa idinka arkay halkaa ka furan, waa ardaydii jaamacaddan ka yimi. Laakiin ma aragna u malanaya jaamacadaha kale qolyo intay isu tageen oo jaamacad ka baxay iyagu innovation ay leeyihiin intay samaysteen, dabeetana maanta dadka ugu adeega ama sidaa furan ee boodhka weyn la leeyahay waa ardaydii jaamacadda ka soo baxay. Taa waan ugu mahad celinaynaa, waa ku faraxsanay inaan qayb ka ahaa mar badan. Waa idin hambalyeynayaa, waxaan idinku dhiirigelinaya inaad dalka aqoontaas gelisaan.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka cusub ee jaamacadda Togdheer.
Master Basid Cabdibaasid. Waan soo dhoweynaynaa, waana u mahad celinaynaa, waana baarigaynaa. Waxaan leenahay xilka cusub iyo hoggaanka cusub ee lagu magacaabay, lagu doortay, Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV, Burco.